Galeen. Shirkadan waxaa la dhahdaa Filer, waxaa laga leeyahay Maraykanka, waxaana ay wayaan shirkad ka shaqeysa arrimaha la xidhiidha amniyada airportada iyo weliba sidoo kale khataraha Maraykanka ayay sidoo kale ka shaqeysaa, iyo weliba waxaan ujeedaa yareynta khataraha. Haddaba kambanigani sidii la sheegayey ma aha, laakiin mid bay wadaagaanoo wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha airportada. Muqdisho ayay ka shaqaynayeen tan iyo 2018-kii. Waa kambani u diyaarsan inuu Somaliland uu carqaladeeyo oo uu dhibaateeyo.
Waayo, isagu waxau sheegayaa in heshiiska ay galeen bulshada loo soo caddeeyo oo la hor keeno, waana arrin muhiima taasi. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano golaha wakiilada oo arrintan ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay in heshiiskaasi golaha wakiilada Somaliland la hor keeno, horumarka iyo maalgashi lagu sameeyo oo shirkadaha caalami ay yimaadaan oo ay wadanka kuwo wax inoo dhisay iyo kuwo shirkado kale inooga sameeya ay noqdaan, ama kuwo magaranaysa warshada inoo dhisa. Iyo heshiiskana waxaa looga fadhiya xukuumadda, golihii wasiirada, ciddii khuseysay in ay bulshada hor keento, u sharaxdo. Arrin lagu farxay bay ahayd xalayto. Waxaa weliba la keenay standardkii uu magaranaysa uu yeelanayo, qaabkii uu yeelanayo. Halkanna waxa weeye stuudiogeena Xog Raadis. Waxaanaad ku soo dhawaataan arrimo la yaab leh oo naga yaabiyey. Arrimahan aanu ka hadlaynaa oo aan idiin soo gudbinaynaa waa arrimo kala duwan oo markaasi ka taagna ilaa xalayto markaasi Facebooka oo baraha bulshada kala duwan ee Somaliland siyaabo kala duwan lagu falanqeynayay. Arrintan ayaa waxaa ka mid ah shirkad la sheegay in markaasi inay xukuumadda Somaliland ay heshiis la gashay, shirkadan oo la sheegay in laga leeyahay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay tahay shirkad maalgelinaysa, horumarna ku sameynaysa, isla markaasina ka dhigaysa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport mid si heer caalamiya ula jaan qaada markaasi madaarada kala duwan ee wadanka, ama ula jaan qaada idhaahda madaarada kala duwan ee caalamka. Haddaba heshiiskaas oo waxaa la arkay un ay kala saxeexanayaan wasiirka duulista hawada iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo markaasi dadkii la sheegay inay lahaayeen shirkadda ee laga leeyahay markaa Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan baa kasoo koraya, dadkiiba siyaabo kala duwan arrintan uga hadlaya. Shirkadii markiiba dadka qaarkood ayaa sheegay inay baadhayaan bal inay website leedahay, wadamaday kasoo shaqeysay, baadhisaabno kala duwan ayay markaasi arrintaasi ay wadaan. Hawadee dad badan oo markaasi kala duwan ayaa ka hadlay oo sheegay inay shirkadani wax website aanay lahayn. Xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa iyaguna arrinta ka hadlay, waxa iyaguna ay sheegeen in markaasi shirkadaasi shaki u jiro, inkasta ay mas-uuliyadda iyo markaasi shirkadan ay u daayeen xukuumadda, maadaama ay tahay in xukuumadda looga dambeeyo oo iyagu ay garanayaan shirkadani meeshay ka timi iyo magaranaysa waddankay kasoo jeedo iyo ujeedada heshiiska ula galeen iyo markaasi horumarka ay sheegeen in lagu sameynayo airportka 70 milyan oo dollar oo markaa ku fangaraynayso dhismaha airportka. Airportku waa bilicda koobaad, waa meesha keliya ee markaasi bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkuba markaasi ka qayb qaadanaysa horumarka wadanka. Dad badan baa arrinta ka hadlaya, waxay leeyihiin shirkadani waxyaabo kale ka shaqeysaa, Maraykan baa laga leeyahay, qaarba waxbay leeyihiin. Mid ka mid a wariyaasha arrimaha baadha ee imankana ku sugan markaasi wadanka dabadiisa waxa uu leeyahay, bal aynu dhegaysano.
Iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland waa dembiile qaran. Wasiirka madaxtooyadu waa dembiile qaran. Waxaan dabagal dheeraada aan ku sameeyey shirkaddii ay yidhaahdeen airportka ayay dib u dhis ku samaynaysaa, Imaaraadka laga leeyahay, ay nagu lahaayeen, wixii waxba kama jiraan. Sawirada halkan idinka muuqdaa waa qaar ay
Waxaa uu taagan yahayba markaasi waaba dambiilayaal wasiiradii. Shirkadii laynoo sheegay Imaaraadka laga leeyahayna waxa kana waxa uu leeyahay waxaa laga leeyahay Maraykanka. Haye.
Soomaaliya la shaqaynayaan iyo weliba sidoo kale qaar ay shaqaaluhu iyagu gooni gooni u galeen.
Shirkaddan waxaa la dhahdaa Filer, waxaa laga leeyahay Maraykanka, waxaana ay wayaan shirkad ka shaqeysa arrimaha la xidhiidha amniyada airportada iyo weliba sidoo kale khataraha Maraykanka ayay sidoo kale ka shaqeysaa, iyo weliba waxaan ujeedaa yareynta khataraha. Haddaba kambanigani sidii la sheegayey ma aha, laakiin mid bay wadaagaanoo wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha airportada. Muqdisho ayay ka shaqaynayeen tan iyo 2018-kii. Waa kambani u diyaarsan inuu Somaliland uu carqaladeeyo oo uu dhibaateeyo.
Waaye, wuxuu taagan yahayba shirkadda waxaa laga leeyahay Maraykan, sidoo kalena waxay ka shaqeysaa arrimaha ammaanka airportada. Waxa uu leeyahay waxaabay shirkadani ka shaqeynaysaa inay carqaladayso amnigii Somaliland. Su-aasha isweydiinta waxay tahay, haddii ay ka shaqeynayso carqaladeynta iyo dhibaateynta Somaliland, maxay tahay ujeedada wasiirada iyo ay arrintan iyagu heshiiska ula galeen? Halkaas caddeyn badan bay u baahantay. Xukuumadda unbaa caddayn karta, faahfaahin karta, markaasi dadka fahansiin karta. Laakiin horta qofba meel ula kac, qof walba meel buu la kacay, shirkadii midba meel ku sheeg. Qaarkood waxay leeyihiin badee shirkadan ciido ma aqoonsana, website ma leh, meel loo raaca ma leh. Haye, marka maxaa
Ayaana dabada ka riixaya, awoodooda ugu badanna Turkiga ayay taallaa iyo ugxantooda. Marka kambanigaasi waa kambani Filer la yidhaahdo, waana kambani technical solution ah, macnaha in uu dabagalo oo inta badan softwareada dadka ku shaqeeya weeyi, sidii xogta aan ku helayo. Waana dad qaabilsan dabagalka cidda airportada soo gasha iyo amniyadooda suga. Laakiin halkay ka shaqeeyaan? Muqdisho. Somaliland way ka shaqeeyaan, laakiin awood kuma laha. Waa sidaan xogta ku helay.
Markama waxay awood ku leeyihiin Muqdisho? Haye.
Somaliland ka shaqaynayeen 9-kii bilood ee ugu dambeeyey. Arrintani waa arrin aad iyo aad dhaawaca qarannimo ah. Marka waa inay soo hor istaagaan bulshada hortooda, kadibna ay u sharaxaan oo sharaxaad ay ka siiyaan cidda iyo weliba sida oo kale heshiiska ay galeen nooca uu yahay. Heshiis kasta oo Somaliland usoo kordha waa waxaan ku faraxsannahay.
Waayo, waxa uu aaminsan yahay wariyahani oo arrintan sheegeen isagu baadhis sameeyey in markaasi shirkaddan ay tahay shirkad laga leeyahay wadanka Mareykanka, arrimaha iyo shaqadeeda khaaska inay tahay arrimaha ammaanka airportada iyo waxyaabahaasi ay ka shaqeyso, sidoo kalena ay magaalada Muqdisho ay ka jirto. Wuxuu ugu weyn wadamo kale ku sheegay inay markaasi ay yaalaan ama ay ka shaqeyso. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiintii dowladdeeba, wasiiradii iyo wasiirka madaxtooyada, wasiiradan uu sheegayay in markaasi bulshada la hor keeno caddaynta iyo ujeedada ay markaasi waxyaabaha ay qabanayaan in bulshada loo soo gudbiyo ayaa uu leeyahay.
Milyana ku helay, balse waxay Somaliland ka shaqaynayeen 9-kii bilood ee ugu dambeeyey. Arrintani waa arrin aad iyo aad dhaawaca qarannimo ah. Marka waa inay soo hor istaagaan bulshada hortooda, kadibna ay u sharaxaan oo sharaxaad ay ka siiyaan cidda iyo weliba sida oo kale heshiiska ay galeen nooca uu yahay. Heshiis kasta oo Somaliland usoo kordha waa waxaan ku faraxsannahay.
Waayo, isagu waxau sheegayaa in heshiiska ay galeen bulshada loo soo caddeeyo oo la hor keeno, waana arrin muhiima taasi. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano golaha wakiilada oo arrintan ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay in heshiiskaasi golaha wakiilada Somaliland la hor keeno si loo ogaado waxa uu heshiisku yahay, shirkaddu waxay ka shaqeyso, ujeedadeeda, wadamada ay kasoo jeedo iyo waxyaabaha ay dooneyso inay qabato. Airportka lacagta inta leega la doonaya in lagu horumariyo ma yihiin kuwo, ma garanaysaa, xaqiiqa saxa? 70-ka milyan ee dollar wararka qaar ayaa sheegay inay iyagu la wareegayaan oo ay yihiin Imaaraad oo ay iyagu maamulayaan airportkii oo ay markaasi gacanta ku haynayaan, maadaama ay lacagta inta la gelinayaan oo ay hab casriyan u dhisayaan. Haddaba xogtan ayada ah ee markaa airportku waxuu ka mid yahay, saan horeba usoo sheegnay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee wadanka. Airportkuna in badan aad ba loo hadalhayay in wax laga qabto, in la dhiso, in la hagaajiyo, laakiin maanta Maadaama oo ay xukuumaddii dee waddanka ka talinaysay iyadu keentay shirkadda, waa in loo daba fadhiisto, la ogaado, iyada la weydiiyo, iyadu bulshada u sheegto shirkadda waxay ka shaqeyso, waxay qabanayso iyo weliba waxay bulshada u haysaba. Waxyaabahaasoo dhan ayaa looga fadhiyaa. Laakiin horta markaba in qofo meel isku qaado, qofo meel ka boodo oo nin waliba ma garanaysaay dhinac ula kaco, horta waa mushkilad, mushkiladaha waaweyn bay noqonaysaa. Marka waxay u baahantay ka fiirsi in arrimihii aan aada loogu dheeraanin, laakiin loo baahan yahay in ma garanaysaay bal horta la hubiyo oo xukuumadda laga warsugo. Arrintani bilaabay tahay waa arrin muhiima oo airportkii dhammaa la qurxinayo, la hagaajinayo, standard caalami ah loo dhisayo, si markaasi diyaaradaha caalamka iyo wadamada kaleba si fiican usoo jiito. Waa horumar weyn horta la taaban karo. Marka haddii heshiiskan iyo arrintan xukuumaddu ay markaasi ay shaacisay ay dhab tahay oo xaqiiqo noqoto, waa arrintii loo baahnaa in wadanka horumarka iyo maalgashi lagu sameeyo oo shirkadaha caalamiga ay yimaadaan oo ay wadanka kuwo wax inoo dhisay iyo kuwo shirkado kale inooga sameeya ay noqdaan, ama kuwo magaranaysa warshada inoo dhisa iyo kuwo kaloo si kaleba inoo taageeraba. Xildhibaanadu iyagu waxay taagan yihiin shaki baa laga muujinaya, qaarkoodna waxay leeyihiin golay wakiilada hala keeno. Waxaa arrintaasi ina soo xasuusinaysaa heshiiskii Imaaraadka Carabta ee shirkadda DP World markaasi ay dekada kula wareegtay iyo sidii heshiisku beriga u dhacay ee baarlamaanka magaranaysaay laysula tegay ee la odhan jiray heshiis lama keenin, heshiis buu ahaa, waxyaabihii laga wada hadli jiray. Anyway, maantana waa la arkay dee horumarka ay Imaaraadka Carabtu ama shirkadda DP World ay ka samaysay dekada Berbera, dhismaheeda iyo horumarkay ka wado, maalgashiga caalamka ay wadaan ama wadamada shisheeye ay inoo keenayaan ama ay doonayaan inay maamulaan oo ay markaasi inoo dhisaan. Waa arrin aada u fiican runtii, una baahan in magaranaysaye arrimahaasi il gaara lagu hayo, lagu tixgeliyo, wixii maalgashi iyo horumar keenaya wadanka si fiican loo soo dhaweeyey. Laakiin dadka siyaabaha kale arrimaha u wada waxaa fiican inay arrimahaasi ay iska yareeyaan oo aanay ku degdegin ayaa fiican. Heshiiskana waxaa looga fadhiya xukuumadda, golihii wasiirada, ciddii khuseysay in ay bulshada hor keento, u sharaxdo. Arrin lagu farxay bay ahayd xalayto. Waxaa weliba la keenay standardkii uu magaranaysaay uu yeelanayo, qaabkii uu yeelanayo, version ahaan way soo bandhigeen sida uu egaan doono airportka magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland, Cigaal International Airport. Waana arrin aada iyo aada runtii farxad weyna, balse dadku yay degdegin, dadku inay sugaan ayaa muhiima. Muuqaalka share gareeya. Horumarka wadanka kusoo kordhay waa in la taageero, la support gareeyo, xukuumaddana laga warsugo wixii magaranaysa kasoo kordha dadka. Laakiin qaarba meel wala yaacayaan, horta xogtooda ayaan la rumaysanin. Bashe dowlad baa ka jirta, madaxweynaha hogaaminaya, golihiisii wasiirada, iyaga garanaya danta qarankii, dadka, danta Somaliland. Laakiin waa muhiim in de mucaaradka iyo dadka indhagaradka ay waxbaadhaan, ay xogta ogaadaan. Muuqaalka sii share gareeya daawadayaal, meel fog sii gaarsa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.